Haddii aad walwal dareemayso, haddii ay irdaha kaa xirmeen, haddii aad meel kasta aad u jeesatay, meeshaas aad culays aad ka dareemaysid, dadkii aad ku tashanaysayna ay kuu jaakireen, waxaan ku barayaa adkaar aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii aad ku barido adkaartaas adiga oo yaqiinsan, meel aan Ilaahay ahayna aadan fiirinaynin ilaa Ilaahay mooyee, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku kala dhambalayo irid kasta oo kaa xiran. Ku darsoo Rabbi ayaa leedahay jalla wacalaa aad iyo aad u weyn. Nebilaahi Muusa calayhi salaam markii uu Fircawn soo bursaday, awood u sheegtay, xoog u sheegtay, irid walbana ka soo xirantay Nebilaahi Muusa calayhi salaam, ilaa badda inuu arko iyo ciidankii awoodda badnaa oo Fircawn oo dhinac taagan, hadalka uu dhahay mataqaanaa? Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Saas buu yidhi, kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Waxa ay haystaan ama ay gacanta ku haystaan wax jira ma ahan. Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Asigaa ii Rabbi ii ah, asigaana maanta waddada iigu toosinayo. Wax yar walaal, bal fiiri, baddu waa halis, waa khatar, lagama dhex bixi karo, waa dhimasho. Haddii uu dhaho Fircawna isku dhiibaana, waa dhimasho kale oo kama fakanayo cadowga soo wajahay. Laakiin dadkiisii iyo qoomkiisii muxuu ku yidhi? Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Wallaahi, wallaahi, ma jiro Rabbi cid noogu naxariis badan oo annaga aan leenahay, mana jiro wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala noogu gargaar dhow markii aan gargaar weydiisano ilaa Ilaahay ma ahani. Ha ismashquulinin, waxba ha oynin, waxbo sariirta ha galgalanin, waxbana telefishinka ha isku mashquulinin. Keliya tilaabooyin baan ku bari doonaa aad iyo aad u wanaagsan, bointi bointi u raacraac biidni Illaahi albaari. Rabbi waa dhibfeede, dhibkaagana Ilaahay dheefuu kaaga dhigayaa, culayskaagana Ilaahay fudeedu u bedelayaa, xaalkaagana Ilaahay baa macaanaynayay subxaanahu wa tacaala. Anigoo kula hadlayo iyo adigoo i daawanaysid, waxaan wada leenahay Rabbi jalla wacalaa wacama nawaaluh walaa ilaaha khayruh ayaa leenahay, oo aan naga caajisaynin oo aan naga jeesanaynin, asiga keliya haddii aan qabsanayn nagu filan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sifaadkan Ilaahay uu bari lahayn, ugu faa'iidaysan lahayn, kurbada Ilaahay noogu wada qaadi lahaa, culayska Ilaahay noogu qaadi lahaa, sida la samaynayo iyo tilaabooyinka. Walaal qaali, inta aad dareemaysid dad baa dareemayaan. Cajaladan u dir oo u sheergaray ama ku laygaray ama laygaray, komitigana waxaad ku qortaa yaa Rabbi ama Allahu akbar ku qor, sababtoo ah Rabbiga aan leenahay waa midkaa weeye. Aan ka faa'iidaysano tilaabooyinka iyo sifaadka iyo nidaamka aan samaynayno biidni Illaahi albaari. Ilaahay waxaan kaa baryayaa tabaaraka wa tacaala, qof kasta oo dhibaato haysato, qof kastoo culays dareemayo, qof kastoo walwal dareemayo, qof kasta oo xaaladiisu ay dhannaan tahay, Ilaahu macaan ka dhig. Ilaahu Rabbi raxmaanu raxiimo, qof walba meeshuu ka ooman yahay ka oontir yaa raba alcaalamiin. Waa walaalkiina Baabulcilmi oo idin dhahayo soo dhadhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Awalan qabla kulli shay, waxaan kula wadaagi doonaa dhibaato iyo cidhiiri uu galay nebi ka mid ah nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray. Nebigaas ma taqaanaa? Waa Nebilaahi Ibraahim, waa ululcasmi min alrusul. Ciriiri iyo kurbo uu dareemay ayaan kula wadaagi doonaa. Nebilaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay baa la hadlay tabaaraka wa tacaala.
Wuxuuna ahaane ululcasmi min arusul, shanta ululcasmi ayuu ku jiray. Qoomkiisii iyo dadkii loo diray ayaa waxay u adkaysan waayeen dacwadiisii iyo siduu dadka diinta ugu baaqaayo. Kadibna waxay ku tashteen in ayba gubaan, maaha inay dilaan ma aha, liannahu qofka markuu ku dilo waa arrin fiican waaye, sababto wuu ku dilay. Laakiin qofka markii uu ku dilin laakiin ku gubo, hadda waa xanuun, xanuun zaa'ida wey. Dadka intaas ee dhibaatada u geynaya aabbihiisaa ka mid ah oo ehelkiisaa ka mid ah, oo waa qoryadii iyo qaryadii iyo tuuladii iyo magaaladii oo ku soo barbaaray weeye. Meesha magarka ee dhibaatada iyo cidhiiriga iyo mashkuulooyinka lagu gelinaya Nabilaahi Ibraahim calayhi salaam. Maxaa la sameeyey marka? Lannahu ayaka waxay lahaayeen asnaam oo tuulada iyo magaalada ay ilaah ka dhigtaan amaba ay ilaahnimo u caabudaan, ayagoo dhahayaan annaga ilaahyadeena waa kuwanaa. Nabilaahi Ibraahim calayhi salaam maruu isku dayay in uu gubo uu baabi'iyo, wuu baabi'iyey. Kadibna midka u weynaayo qoorta u suray. Markay suuqa ka soo noqdeenay imaadeen ayaa waxaa la arkay ilaahyadii caabudayeenoo madax ka wada go'an iyo midka u weynaayo qoorta u suran tahay. Markaasay weydiiyeen, waxay ku dhaheen: Ibraahiimow, ilaahyadeennii haddaatay way caafimaad qabeynay sidaa noogu muuqatee, hadda maxaa ku dhacayoo qoorta ka wada gooyey? Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaa intaas ku sameeyey ilaahowooda weyn aa ka xanaaqay, kabacdina qoortuu ka wada jaray. Markaasay dhaheen: macquul maahan. Markaasuu wuxuu ku dhahay: waayahay, haddiisan macquul ahayn, baxoo u tagoo ordo weydiiya oo waxaad ku dhahdaan arrinkan ma adaa samaysay, ma ka xanaaqday, soo weydiiyey intaas. Maskaxday gadaal u celiyeen, waxay dhaheen: war midka ka aa waxa weydiinayno soo dhagax maaha, midka la baabi'ina soo dhagax kale maaha. Sheedaana u soo galo, wuxuu ku yidhi: ma hadda ilaahyadii aad caabudi jirteen, ma hadda ilaahyadii aad caabudi jirteen ayuu cunugaa yaroo tabarta yar oo daciifka oo miskiinka ah oo idin leeyahay micnihii sax ma ahan oo dhagaxyo waaye ma ahan, waa ilaahyadiinii, waa ilaahyada aabbihiinii, u gargaara ilaahyadiina, ilaahyada aabbihiina. Waxaa shirkaa ka soo qaybgala waa Ibliis, waa Xaawo iyo Aadan midkii jannada ka soo bixiyey sababtooda lahaa. Maxaa dhacday marka? Isla markiiba go'aan bay qaateen adag, ayagoo dhahayaan: waa bes, waa inaan u gargaarnaa, aan caawinaa ilaahyadeennii. Kadibna waxay qodeen god aad iyo aad u dheer, waxayna ku diyaariyeen wixii ay kari karin ay haysteen oo alwaaxyo ah, oo geeda ah, oo qashin ah, oo wax kasta oo zaacidaya haddii dab la ololiyo ololkiisa sii kicin karo ayay halkaa ku diyaar gareeyeen. Maxaa dhacday marka? Ilaahay tabaaraka wa tacaala xakiim waaye, aad buu u xikmad badan yahay. Nebilaahi Ibraahim calayhi salaam waa la qabtay, waa la garba duubay, maradiina waa laga siibay. Bal aad u dhegeyso, waa la qabtay, waa la garba duubay, waana la qaabiyey. Wuxuuna ka mid yahay nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray ama ruux ka ugu horeeyo Ilaahay marasheen doono maalinta qiyaamaha, maalinay marasho kale aysan jirin. Marasheynta waxaa la dhahaa loo labisi doono, sababtoo ah Ilaahay dartii baa loo qaabiyey. Cuuradii bay bannaanka keeneen. Kadibna maxaa dhacday? Kadibna waxay qabteen dabkii inay shideeni ololiyeen ayay kari waayeen xataa in ay qabtaan ay geeyaan ololka meesha ka jirto iyo cadaabka iyo sida uu xaalka uu yahay u dhanan yahay. Shaydaankiyaa imaado, wuxuu ku yidhi: xaalka hadduu sidaa marayo, majriiqayka qabto ku xooro oo hala faniiniy ninka oo ha lagu tuuro halkaa, ha lagu tuuro. Sidii baa loo qabto, waa la faniiniyey ilaa uu dhex tiimbado halkaa iyo godka Qaxrigeeda ama maarata ku shalwado ama ku dhaco ama gudaha ugu dhaco xagga godka naarta. Laakiin intii la diyaargaraynayo, garbaha laga duubayay, baa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisii dhammaantood, oo ku jiro Jibriil, oo ku jiro dhammaan malaa'igta Ilahay subxaana, xataa malaga roobka, malabka dabka, malaa'igtoo dhan baa loo soo diray si la dhaho un waa lagu gargaarayaa ee annaga gargaarna weydiiso. Markaasuu dha antum falaa walaa, idinka soo maahan? Maya, Ilaahay baan rajo ka leeyahay, Ilaahay unbaa rajo ka leeyahay, ma jirto meel kale, meel kale aan fiirinaya ma lahan ilaa Ilaahay mooye. Maxaa dhacday ma garanaysaa? Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu muujiyey awooddiisii. Markii naarta lagu sii xoorayo, wuxuu dhahay xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Allahu akbar, maa ajallaha, maxaa ka weyn xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Kaafigeygu waa Ilaahay. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, kaafigeygu waa Ilaahay. Cid la tala saartana Ilaahay baa u qiimo badan buu yidhi. Cid la tala saarto, cid wax loo sheegto, cid loo calaacalo, cid laysku bihinbihiyo, cid loo ooyo, cid la rajeeyo, Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacday marka? Ilaahay tabaaraka wa tacaala si toos oo toos oo toos ah ayaa Ilaahay wuxuu ula hadlay naarta. Maxaa lagu yidhi? Qul yaa naari, naarihey noqo bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Bardan haddii lagu sami lahaa, Nabilaahi Ibraahim wuxuu u baabi'i lahaa qabow. Wa salaaman, badbaadi baa layidhi, calaa Ibraahim. Culamaau taariikh waxay ka tilmaamaan amaba ay sheegaan mijriiqii ama xarigii waa uu gubtay Nabilaahi Ibraahim, laakiin xaadisi ma guban, ma guban, waa uu badbaadiyey. Hadalkaa weyn oo kurbada Ilaahay kaaga qaadayo, nasriga Ilaahayna kugu siinayo, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Walaal qaalisoo ma ogid Nebilaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam qaswadi Uxud, Uxud markii ay dagaalkii Uxud dhacay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo maraan soo qaadan doonaay, Uxud markii ay dhacday, qaswadii markay dhacday oo ay markaas waxaa weeyaan gaaladii ay markaa libinta heleen ama guusha heleen, hadalka ay dhaheen mataqaanaa? Marka la dhahay raggii shalay oo dhibaatadii idiin geystay baa dib u soo noqon doono, wayna idiin imaan doonaan, maxay dhaheen? Qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi dhibaatadaada, ciriirigaaga, culayskaaga Ilaahay kaaga dulqaadaya. Haddii Nebilaahi Ibraahim ku badbaadiyey dabkii kaga badbaadiyey, haddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay kaga badbaadiyey kurbadii cadowgii ay ku soo qaadi lahaayeen, famaa baaluk anta? Adiga intay ku jirtaa? Adiga intay ku jirtaa? Intee dhibaatadaada, ciriirigaaga, culayskaaga Ilaahay wuu kaaga qaadayaa jalla wacalaa. Niyadda khayr u sheeg, culays ma sii jiraayo sida ay habeenka u sii jirin. Habeen ma sii jiraayo mugdigiisa, maalin baa ka dambayso. Culays walbane waxaa ka dambeeya fudeed, dhibaato walbana waxaa ka dambayso khayr. Laa taqnaduu min raxmat illaah, kama quusanina Allah jala wacalaa, sigaa rajaynina. Ilahu rabbi raxmaanu dembigeeni, dembi waalidiinteena dhaafiya daljalaali walikraam. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.